Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ah cisbitaalka keliya ee dowladdu gacanta ku hayso ee u adeega dadweynaha ku nool magaalada Burco, waxuuna bixiyaa inta badan adeeg iyo daryeel caafimaad oo bilaash ah, kaasoo ka duwan cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay oo ku soo badanaya magaalada Burco. Isagoo wakhtiyo badan soo maray ayaa xaalka cisbitaalka iyo howlihiisa waxaa nooga waramay Doctor Yuusuf Dirir Cali oo ah agaasimaha cisbitaalka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Cusbitaalka aynu joogno maanta waxa weeyaan cusbitaalkii Burco. Cusbitaalka guud ee Burco wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybi waa qeybtan aynu joogno oo ah dhinacyada xumadda, qallinka, caruurta, dumarka, umulaha. Qaybina waxa weeyaan qayb iminka naga dambeyso oo ah qeybta TB da lagu daweeyo. Qeybta saddexaadna waxa weeyaan qeybta la yidhaaho Mandhaye oo ah qeybta dadka uu hayo cudurka dhimirku lagu daweeyo. Haddii aan soo qaado qeybtan aynu iminka joognaa, wuxuu ka kooban yahay 160 sariirood. Qeybta kaleete ee TB duna waxay ka kooban tahay 64 sariirood. Qeybta Maandhayana waxay ka kooban tahay 15 sariirood, shan dumarka ah iyo 10 ragga ah. Cusbitaalku waxa weeyaan cusbitaal ay leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeyaan waa public hospital. Cusbitaalkan waxaa lagu rangareeyaa mushaharada oo ay bixiso dowladdu iyo wixiisa kalete, kharashkiisa kaleeto oo lagu maamulo wixii kasoo baxa cusbitaalka. System la yidhaaho cost sharing system ayaa lagu wadaa, oo cusbitaalku wixii kasoo baxa ayaa dabeetana lagaga shaqaysiiya cusbitaalka, marka laga reebo mushaharada ay bixiso wasaaradda caafimaadku. Cusbitaalka shaqaalihiisa qaar ka mida waxaana siin jirtay, waxay siin jireen gunno, waxay ka qaadan jireen hay-ado sida la yidhaaho hay-ad la yidhaaho UNFPA, taas oo hadda istaagtay. Taariikh dheer ayuu cusbitaalkan ku leeyahay hay-adaha. Waxaa soo martay hay-ado kala jaajaad oo badan. Tii ugu dambeysay MSF bay ahayd, Médecins Sans Frontières. Hay-addaasu intay cusbitaalka timi oo ay shaqaalo badan qoratay oo lacag badan dadkii siisay oo ay xarakaad badan ka samaysay oo dadkii lagu baraadhay, ayay maalin qura ka baxday. Dabeetana cusbitaalku salkii ayuu dhulka ku dhuftay. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu doonaynaa waxaa jiraya inay aakhirka noqdaan waxaanu anagu leenahay oo reer Somaliland ay leeyihiin dadka iyo dowladdiisu. Wuxuu u adeegaa, haddii aynu soo qaadano cusbitaalkan, dhul aada baaxad weyn, inta ugu weyn Somaliland ayuu u adeegaa. Wuxuu u adeegaa marka laga bilaabo degmada Burco ama gobolkan Togdheer, wuxuu u adeegaa gobolka Daadmadheedh oo ah Oodweyne, wuxuu u adeegaa gobolka Buuhoodle, wuxuu u adeegaa gobolka Saraareed, wuxuu u adeegaa gobolka Sanaag iyo Sool, iyo wuxuu u adeegaa intaasoo wadanko keliya kuma koobna, wuxuu u adeegaa gobolada waqooyiga Soomaaliya sida Puntland, Mudug, Galmudug iyo ilaa iyo Hiiraan bay dadku uga yimaadaan. Waxaa kaloo u adeega dadka kililka shanaad ee xuduudda la leh gobolkan Togdheer iyo goboladiisa iyo gobolada kaleetee bariga ayaa iyaguna halkan kusoo eerta oo cusbitaal weyn uu yahay.
Sikriye Ilyaas Axmed Jakaarta, wararka STN, Burco.